يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ama barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 22aad markii aan ka soo baxnay masaladii ugu dambeysay ee ahayd almusharaka aw almushtaraka. Haddana waxa weye waxaan geli doonaa baab muhiim ah dhaxalka oo la yidhaahdo aljad maca alikhwa, waa awowga iyo walaalaha ee sida ay isula dhaxlaan. Awowga iyo walaalaha dhaxalkooda kuma soo aroorin nas sariixa, ha noqdo kitaabka ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika waxaa weeye ahlu cilmigu ama salafka raximah llahu tacaala way isku khilaafeen masaladaasi. Waxa weeye waa laba qowl ayaa ahlu cilmiga ka sugnaatay. Qowlka hore waxa weeye waa qowlka ama dhahaya in awowga iyo walaaluhu ay isla dhexlayaan, awowga iyo walaaluhu inay isla dhexlaan. Cilladda ay qolada daliishanayaanna waxa weeye, si aan soo marnay, waxa weeye awowgu wuxuu ku soo gaaraa meydka aabbaha, walaaluhuna waxay meydka ku soo gaaraan aabbaha. Markii waa kii soo yidhi ilaa ida kaana hunaaka ikhwa likownihim fi lqurbi wahuwa uswa, ayaga iyo jadkuba, walaalahay jadkuba, meydkuba way u siman yihiin. Sidaa darteed waxa weeye qowlka hore ee culimmadu ay qaateen waxa weeye inay isla dhexlayaan, oo marka ayada ah oo jadku ama awowgu la dhexlaya walaalaha, jadka waxaan u gelinaynaa shaar baan u gelinaynaa oo waxaan leenahay waa kal akh, walaal oo kale weeye. Haddii walaal oo kale uu noqdo, gabadhii ukhtada wuu casabaynayaa, wuxuu qaadanayaa xuunkii qofka walaalka aan siin jirnay. Walaalahaasi marka meydka la joogo ayagana waxa weeye waxaan u kala qaadi doonaa labo: inay marka hore waxa la jooga ay yihiin walaalo barax tiran, ha noqdaano kuwo ashiqo ah ama liab inuu mid la joogo, iyo labadoodii oo isla jira inay la joogaan. Marka qowlka hore waa awowgu iyo walaaluhu waa isla dhexlayaan, awowguna waa walaal oo kale. Qowlkaasi waxaa ku tegey raximahum llahu tacala, waxaa ku tegey saxaabada Cali bin Abi Taalib, Ibnu Mascuud, Zayd bin Thaabit radia allahu canhum, waana madhabka Imaamu Malik raximah llahu tacaala iyo washaafici. Waxaa kaloo la yihahdaa waxaa weye walmashhuur can alimaam Axmed raximah llahu tacaala, sida mashhuur ka ah ayadana waxa weeye waa sidaas. Marka saddex aimo oo waaweyn ayaa waxaa ku tegey in awowga uu la dhexlayo walaalaha. Qowlka labaad waxa weeye awowgu waa kal ab, waa aabbo oo kale. Aabbuhuna waxaan naqaanay in uu xijaabo walaalaha, oo aabbo meel uu joogo walaalo wax ka qaadan maayaan. Marka sidaa darteed qowlkaasna waxa weeye Waxaa ku tegey saxaabo badan ridwaanullahi calayhim, oo uu ku jiro Abubakr radi allahu canh wa Caaisha radi allahu canha, Ibnu Cabaas, Jaabir, Abulmuusa, Cimraan bin Xusein radi allahu tacaala canhum. Marka a'imada madaahibtana waxaa qaatay Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Masalada marka waa labadaas qowl. Sidaa darteed walaalahaasi la jooga, haddaan qaadano qowlka labaad, walaalahaas qowlka hore ah inay isla dhexlayaan, haddii walaalahaasi waxaan u qaadaynaa laba qaybood: inay yihiin walaalaha la joogo ashiqaa oo keliya ama liab oo keliya, markaas xugun bay leeyihiin, iyo inay yihiin labadoodii oo isla joogo. Masale mucaada la yihahda noogu imaan doontaa, marka ayada dib baan u dhiganayna. Hadda waxaan ka hadlaynaa aljad maca alikhwa, oo waxa weeye walaaluhu ay yihiin kuwo xagga hooye aabba ah ama kuwo aabbaha oo keliya ah, laakiin labadooda oo isla joogo dib bay noogu imaan doontaa. Marka walaalaha iyo jadka aan la dhaxalsinayno laba xaalo ayaan sinaynaa. Sida sabuuradda ka muuqata, waxaan ka hadli doonaa xaaladda koowaad. Xaaladda koowaadna waxa weeye waa walaalaha iyo jadka awowga oo isla joogo, qof saaxiibu fardan oo isla joogin, waa awowga iyo walaalaha oo keliya. Walaalahaasi ogow, waxaan nidhi inay yihiin kuwo xagga iyo aabbaha iyo hooyada oo keliya ah ama kuwo aabba oo keliya ah. Laakiin markii ay yihiin isla joogaan oy mukhtalad yihiin oo maarata ashiqaa maca liab ay yihiin oo isla jiraan, dib bay nooga imaan doontaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa in awowgu uu xijaabi doono walaalaha xagga hooyo oo ayagu ay noo soo gelaynin, macnaha walaalaha aan maanta ka hadlayno. Waxaan kaloo baraarujin doonaa in walaalaha ilmahooda ayaguna jadka uu xijaabayo ay noo soo geli doonin, maadaama ayagii ay tahay masale khilaafiye ah. Ilmahooda oo masalan ibnul akh oo kale, asagana jadku wuu xijaabayaa oo waxba ma laha. Marka sabuuradda haddaan u leexana xaggeeda, sida muuqata sabuuradda waxa weeye xaaladda koowaad ee jadka uu leeyahay axwaal buu leeyahay. Xaaladda koowaad waxa weeye aljad oo ay la jiraan walaalaha oo qof saaxiibu fardi ah uusan la joogin. Sidaa darteed haddii jadku walaalaha ula dhexlaayo, qof saaxiibu fardi uusan joogin, jadka sida sabuuradda ka muuqata saddex xaale ayuu leeyahay. Saddex xaale ayuu leeyahay oo uu wax ku dhexlaa jadka. Xaaladda koowaad haddaan fiirin waxaa la yihahdaa almuqaasama. Xaaladda koowaad waxaa la yihahdaa almuqaasama, oo wuxuu la qaybsanayaa walaalihii ayuu wax la qaybsanayaa sida kal akh oo kale, walaal oo kale. Xaaladda labaadna waxaa la yihahdaa athuluthu alkaamil, maalka saddex meelood meel buuxdo ayuu qaadanayaa. Xaaladda saddexaad waxa weeye labadaba way u siman yihiin, tastawi lahu almuqaasama wathuluth. Xaalad kasta marka waxay leedahay daabit ama maaragtay qaanuun aan ku dabaqi doono. Xaaladda hore haddaan aan aadno, goormaa ayuu qaadanayaa awowga almuqaasama ku qaadanayaa, goormuu la qaybsanayaa? Daabidkaasaa noo yaallo ah idaa kaana alikhwatu aqala min mithlayhi, haddii walaaluhu ay yihiin kuwo asaga ka yar laba meelood ama dicfayn dheh ama laba laab dheh inay ka yar yihiin. Waxaan ku soo aruurinaynaa shan suuro, shan suuro oo ka mid ah ama shan xaaladood waxa weeye labalaabkiis way ka yar yihiin. Qaacidadana waxa weye inay noqdaan mithluhu wa nisf famaa duuna, mithluhu wa nisf famaa duuna, waa asaga iyo kala barkii iyo wixii ka hooseeyo. Shantaas suura marka nisfu waxaa noqonaya keliya jadkii waxaa la joogo ukhta, gabar baa la joogto, walaal baa la joogto, ama shaqiiq ha noqoto ama liab ha noqoto, mid un bay noqonaysaa. Marka markay maanta jadkii hal gabara la joogto, waxa weye oo shaqiiqo ah, waxay matalaysaa nisfuhu, ila waxaan idhi lidakari mithla xadil, asagu waa kal akh, walaal oo kale weeye. Maanta waxaa la jooga xaaladda labaad, akh baa la joogo. Akh markuu la joogo, walaal uu la joogo, waxaa weeye waa mithluhu, waa asigoo kale, way siman yihiin. Markii saddexaad waxaa la joogto laba walaalo ah. Laba walaalana waxay la mid yahay hal nin bay la mid tahay, waa lidakari misla xadil unsayayn, waxaa mithluhu weeye. Waxaa la jooga marka afraad wiil, akh iyo ukhtu baa la joogo, waa mithluhu iyo wa nisf.
Waa hal iyo bar bay u taagan tahay. Waxaa ugu dambeeya xaaladda shanaad waa halaatha akhawaat baa la joogo, waa misluhu waa nisf. Marka shantaas suuro waxaa la yidhahdaa awowga markii shantaas suuro uu wax ku dhexlaayo, waxaa u fadli badan in uu la qaybsado oo walaal oo kale u noqdo. Xaaladda ugu horreysa fiiri, muxuu qaadanayaa dhaxalka jedka? Markii ay la joogto gabar, waxa weeye maalkii wuxuu qaadanayaa saddex meelooda maalka oo nisfu gabadha. Waxaa weye nisfu markaan leenahay waa gabadha waxay matalaysaa nisfahu. Waxaa weeye waxaa marka maalkii loo qaybinaya saddex qaybood, awowga laba qaybood buu qaadanaya. Markaas waxa weeye thuluthayn buu qaatay, ayadana thuluth bay qaadatay. Haddii thuluthayn waa maxay? Waa laba meelood meel, ayadana meel baa usoo hartay. Awowgii markii uu la joogo walaal, waa laba walaaloo kale. Waxaan idhi awowgu waa wuxuu la mid yahay walaal, waa laba walaalo. Laba walaalo marka waxa weeye mithluhu waaye, walaal asoo kale weye, awow kale akh weye. Waxa weye maalkii labaan u qaybinaynaa, mid kasta waxaan siinaynaa hal baan siinaynaa. Maalkii way kala qaybsanayaan. Waxa weeye waa jad walikhwa. Marka saddexaad waxaa weeye laba gabdhood baa la joogto. Markan waxa weeye madaxyihiisa haddaan fiirino, asaga wuxuu noqonayaa labo, ee maaragtay gabdhihiina waxay noqonayaan labo. Maalki waxaan u qaybinaynaa afar. Asaga waxaan siinaynaa labaan siinaynaa, labaan siinaynaa. Asaga waxa weeye laba madax baan ka dhigaynaa, gabdhihiina waxay noqonayaan laba madax. Maalkii afar baan u qaybinaynaa, asagii labaan siinaynaa. Markaana waxaa la joogo wiil baa la joogo iyo gabar, akh iyo ukhtaa la joogo. Ayaga waxa weeye laba labaan ka dhigay, laba laabayna, afar bay noqonayaan, iyo gabadhiyo shan ah. Maalkii shan baan u qaybinaynaa, awowgii labaan siinaynaa, wiilka kalena wuxuu qaadanayaa labo, halka soo horena waxaa iskale gabadha. Maanta waxaa la jooga saddex gabdhood baa la joogto, saddex gabdhood baa la joogto. Waxa weeye maalki waxaan u qaybinaynaa asagii laba madaxaan ka dhigaynaa, gabdhihiina waa saddex, shan baan u qaybinaynaa, asagii labaan siinaynaa, gabdhaha soo hartayna mid kasta hal xab baan siinaynaa. Xaaladda hore marka oo awowgu uu ku dhexlaayo muqaasama daabidkeeda ama la qaybsasho uu la qaybsanayo oo walaal oo kale uu noqonayo, waa shantaas suuro wey. Markaan waa nisfu way la mid tahay, waa mithlu asagoo kale weeye. Laba gabdhood waa asigoo kale, wiil iyo gabar waa asagii iyo barkii, saddex gabdhood waa asagii barkii. Mid kastana waan sheegnay waxa jadka aan siinayno. Xaaladda hore waxaa la yidhahdaa almuqaasama, waxaana weeye labalaabkiis bay ka yaryihiin. Waxa weeye waa mithluhu wa nisf wamaa duuna, wax asaga la mid ah iyo barkii iyo wixii ka soo hooseeyo. Shantaas suuro ayaa soo gashay. Marka qaybtaa waxaa la yidhahdaa almuqaasama, waxaa weeye walaalihii buu la qaybsanayaa, waxaana weeye kal akh oo kale, walaal oo kale oo la tacaamulaynaa. Qaybta labaad ee jadka uu ku dhaxlo, xaaladda labaad waxaa la yidhahdaa athuluth alkaamil. Maanta wuxuu qaadanayaa saddex meelood meel buu qaadanayaa. Waxa weeye markaasna waxa weeye walaalaha ayaa waxay yihiin ida kaana alikhwatu akthara min mithlayhi weye. Ida kaana alikhwatu akhara min mithlayhi, walaalihii maanta labalaabkiis way ka badan yihiin. Ida kaana alikhwatu akhara min mithlayhi, ida kaana alikhwatu akhara min mithlayhi, maanta walaalihii ayaa waxay ka badan yihiin ee maaragtay labalaabkiis. Waxaan yidhi suuraddan uu thuluth kaamil qaadanaya sababta waxa wey walaalaha ayaa isaga ka badan, labalaabkiis way ka badan yihiin. Walaa tanxasiru suura hadihi alxaala, ma xasirmayso oo macnaha ma koobi karno, laakiin waxaa ugu yar fa aqalo waxaa weeye waa laba walaalo Iyo ukhtu wey macnaha, waa akhwaani iyo ukhtun, waa laba walaalo iyo hal gabar ah. Marka jadkii maanta waxaa la joogo labo walaalo ah iyo gabar baa la joogto. Marka suuraddan ay ka badan yihiin aksara min misley ay ka badan yihiin, faa'iido uguma jirto inuu qaato uu la qaybsado. Waxaa la siinayaa sulusul kaamil. Maalka saddex meelood baa masalada lagu dhisayaa. Saddex markii lagu dhiso, isaga hal meel baa la siinayaa, labada kale waxaa la leeyahay labada walaalaha iyo gabadha ha qaybsadaan. Way ka jabi doontaa insha Allahu, baabu tasxiix almasaa'il baan ku gaari doonaa. Qaybtaas waxaa la yihahdaa sulusu kaamil. Goormuu sulusu kaamil qaadanayaa? Ida kaana alikhwatu akthara min milayhi, hadday walaaluhu labalaabkiis ka badan yihiin. Marka suuraddan wax soo xadidi kale ma jirto, laakiin meesha ugu yar jadkii waxaa la joogto labo maarata wiil iyo gabar. Marka iyada ah inuu la qaybsado dhib baa ugu jirta. Waxaan leenahay saddex meelood meel ha la siiyo, waxa soo harayna ha qaybsadaano labada walaalo iyo gabadha. Xaaladdaasna waxaa la yihahdaa sulus kamil. Xaaladda ugu dambeysa ee saddexaad waxaa la yihahdaa tastawi lahu almuqaasamatu wathulus. Waxaa isugu mid ah inuu ku qaato xaaladdii hore iyo inuu ku qaato xaaladdii labaad. Ayadana daabit bay leedahay, waa ida kaana alikhwatu min mil, ida kaana alikhwatu mithlayhi, ida kaana alikhwatu mithlayhi, hadday walaalo yihiin bidabdi asaga labalaabkiis. Saddex suuraa meesha nooga dhalanayso. Jadkii maanta waxaa la joogo labo. Haddaan jadka halkaan dhigano, jadkii maanta waxaa la joogo laba walaalaa la joogto. Labada walaala asaga markaan isu fiirino waa mithlayhi, waa mithlayhi. Labada walaala markaan isu fiirino waa mithlayhi, waxay la mid yihiin labalaabkiis oo bidabdi oo go-an weeye. Marka ayaa ah haddaad saddexda maalka saddex ku dhistana, wuxuu qaadanaya muqaasamo, hal buu qaadanayaa oo hal buu leeyahay. Haddaad sulus siisana hal buu leeyahay, waa iskugu mid. Tastawi lahu almuqaasamatu wathulus. Jadkii maanta waxaa la jooga laba walaalo, waa mithlayhi. Labada walaal haddii la joogaan, maalka saddexaan ku dhisaynaa, jadkii hal baan siinaynaa, labada soo hartana labada wiil aa kala qaadanayo. Jadkii maanta waxaa la joogo wiil iyo laba gabdhooda la joogto. Wuxuu noqonayaa marka jad iyo akh iyo ukhtaani, waa laba iyo labo afar, labo ku dar lix. Haddaan maalkii ka dhisno lix, waxa uu noqonayaa jad iyo akh iyo ukhtaan bay noqonayaan. Marka haddaan muqaasamo dhahno, waxaa noo imaanaya in maalkii uu noqdo lix. Lix marka haddaan ku dhisno, labuu qaatay, kana labuu qaatay, kana waxa weye waxay qaateen labadii soo hartay qaateen, oo mid kasta waxay leedahay hal bay leedahay. Marka haddaad fiirisid lixda labada uu ka qaatay, waxay u dhigantaa sulusulmaal bay udhigantaa, sulusulmaal bay udhigantaa. Marka haddaad sulus sii siiso asaga, aada gooni u siiso, iyo haddaad muqaasamo ku siiso, labadaba waxa weeye way u siman yihiin, oo waxa weeye sulus buu qaadanayaa. Waxaa soo hartay oo hadda waxaan dhihi karnaa inaan ka bedelno oon dhahno waxa weeye halkan waa la mid ayadana, oo madaxdii aan tirino waa afar gabdhood iyo jadki. Jadkii laba madaxaan ka dhigaynaa, ayagana waa afar. Maalka waxaan ku dhisaynaa lix, jadkii labuu leeyahay. Labadaas waxay u dhigantaa sulusul maal, saddex meelood meel, waxaana weye waa labo. Marka haddaad ku siiso muqaasamo iyo haddaad ku siiso sulus, labadaba maaragtay isku mid ayay u tahay. Marka sida nooga muuqata, xaaladda koowaad waxa weeye waa xaaladda uusan la joogin saaxulfard. Muqaasama hadday walaaluhu aqala min mithli ay yihiin, waxaan siinaynaa Hadday walaalo isaga ka yar yihiin, labalaabkiis muqaasamaan siinaynaa. Hadday walaaluhu ka badan yihiin, aksara min mithlihi hadday yihiinna, thulus kaamil. Hadday walaaluhu bidabdi asaga la mid yihiinna, waxaa u siman xaaladda muqaasamada iyo thuluska. Waxaan fiiraynaa saaxibu Raxbiya waxa uu ka yidhi ayaan fiirinaynaa baabuljadka. Naadimka raximah llahu tacaala qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu ljaddi walikhwa, baabu lmiiraasi aljaddi walikhwa. Marka musanifka raximah llahu tacaala xaaladda hore oo aan ku caddaynay sabuuradda asagoo ka hadlaya waxa uu leeyahay: wanabtadi al'aana bima aradna fi ljaddi walikhwati id wacadna, faalqi naxwa ma aqulu samca, wajmac xawaashiya alkalimaati jamca, waclam biana aljadda duu axwaali, umbika canhuna cala atawaali, yuqaasimu alikhwata fiihina ida lam yucid ilqasmu calayhi biladaa, fataaratan ya'khudu sulsan kaamila in kana bilqismati canhu naazila, in lam yakun hunaaka duu sihaamin, faqnac biiidaaxihi can istifhaamin. Marka wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu tacala, waxa uu leeyahay: wanabtadi alaana, hadda waxaan bilaabaynaa, bimaa aradnaa, waxaan rabnay oo aan doonnay, oo fi ljaddi waalikhwa, fii irsi aljaddi waalikhwa, dhaxalka jadka iyo walaalaha ah. Id ay liannanaa, maxaa yeelay, wacadnaa, waan soo yaboohnay oo waxaan soo nidhi: wa xukmuhu wa xukmuhum sayaatii mukamala albayaani fi lxaalaati. Xukunka awowga iyo xukunka walaalaha way imaan doonaan annagoo caddaynayna waan soo nidhi xaaladahooda, sida musanifka uu soo yidhi. Marka wuxuu leeyahay: wanabtadi, waan bilaabaynaa, alaana, hadda, bimaa aradnaa, waxaan doonnay, oo fi ljaddi waalikhwa, fii irsi ljaddi, dhaxalka awowga iyo walikhwati, walaalaha ah. Id cilladu maxay tahay? Liannanaa wacadnaa, waan soo yaboohnay. Ee fa alqi, waxaad ridaa, assamca, maqalka rid, naxwu maa aquulu, ay jihata maa aquulu, waxa aan leeyahay xaggiisa maqalka u rid. Oo wajmac, kulmi buu leeyahay, xawaashiya alkalimaati, kalimaadka hareerahoodana kulmi oo soo aruuri kalimaadka, jamcan, aruurin. Waxa uu leeyahay waa masale muhiim ah ee waxa weeye si fiican u dhegataag oo masaa-isha laga hadli doono soo aruuri. Fa alqi, rid, ay asqi, macnaha raarici, assamca, maqalka, naxwa maa aquulu, ay jihata maa aquulu, waxa aan leeyahay xaggiis u raarici. Wajmac, kulmi, xawaashiya alkalimaati, kalimaadka adraaftooda ama hareerahoodana soo aruuri, jamcan, ururin. Intaa markii muqadimo uu ka dhigayba wuxuu leeyahay: waclam, ogow, biana aljadda, awow, duu axwaalin, xaalada mid u saaxiiba weeye. Axwaashaas uu nabig, axwaashaas uu sheegayo naadimku raximah llahu tacaala, waxa weye jadku waxa uu leeyahay shan xaaladood buu leeyahay. Shanta xaaladood, xaaladda hore ee hadda aan sabuuradda ku sharxaynay waxay ahayd markii uusan la joogin wax saaxibulfarad ah. Markaas wuxuu qaatay almuqaasama, inuu la qaybsanayo walaalihii oo uu noqdo walaal oo kale, iyo inuu noqday thulusul kaamil inuu qaadanayo, oo marka walaaluhu ay aad uga badan yihiin, labalaabkiisay ka badan yihiin, iyo inay tahay xaaladda u siman oo ah muqaasama iyo waa thulusul kaamil inay u siman yihiin. Xaaladda iyada ah culammadu raximah llahu tacaala bacduhum waxay ku tiriyaan muqaasama. Marka xaaladda koowaad waxa uu leeyahay almuqaasama iyo thuluthu kaamil, labadaasuu qaadanaya. Waxaa noo imaan doonto marka uu la joogo asxaab alfuruud, aljad maca alikhwa wa macahum asxaab furuud markay la joogaan, waxaa noo imaan doonto in aan siin doono xaalado kale oo ah thuluth albaaqi iyo assudus iyo almuqaasama. Marka muqaasamada hadday soo tikraarto labada meeloodba waxay noqonaysaa shan. Haddii muqaasamada aan xadafnana oon goynina waxay noqonaysaa afar xaaladood. Marka wuxuu leeyahay: waclam, ogow, biana aljadda, jadka awowga, duu axwaalin, xaalad ayuu leeyahy oo hal xaal wax kuma dhaxlo. Umbika, waan kaaga warramaya, canhuna, xaaladahaasi, cala atawaali, si isdaba joog ah, waaxida tilwa alukhraa, si isdaba joog ayaan kaaga warramaya oo marba midkan ka dhameeyo mid kalean ku siinaya. Xaaladahaasi marka uu sheegayo, xaaladda hore Ayuu ku bilaabaya oo ah xaaladda koowaad, sidaan sabuuradda ku sheegnay, waa marka ay awowga uu la joogin qof asxaabu furuud ah, awowga iyo walaalaha keliya isla joogo, qof saaxiibu fard ahna lama joogo. Wuxuu leeyahay xaaladda hore: yuqaasimu alikhwata, walaalihii ayuu la qaybsanayaa, fiihinna, xaaladahaasi. Waa goorma? Wa idaa lam yacud ilqasmu, hadday walaalihii ku keenaynin macnaha qaybsashada ay la qaybsanayaan caleyhi dushiisa biladaa, dhib haddayna ku keenayn. Walaalaha wuu la qaybsanayaa buri. Yuqaasimu alikhwata, walaaluhu wax la qaybsanayaa. Waa maxay? Waa sida sabuuradda noogu taalla xaaladda koowaad oo ah idaa kaana alikhwatu aqala min mithlayhi falmuqaasamatu afdalu, muqaasamada inuu la qaybsado u fadli badan hadday walaaluhu min mithlayhi ka yar yihiin. Xaaladda iyada ayuu beedkan ku cabiraya musanifka raximah llahu tacala. Wuxuu leeyahay: yuqaasimu alikhwata, walaalihii buu la qaybsanayaa, fiihinna, xaaladahaasi. Jadkii walaalaha ayuu la qaybsanayaa xaaladahaasi. Waa goorma? Waa idaa lam yucid ilqasmu, haddayna macnaha qaybsashada uu la qaybsanayo ku keenin calayhi dushiisa biladaa, dhib ay ku keenin. Dhibkaasna waa nusqaan. Goormaha marka aysan dhib ku keenin? Waa markuu helayo thulusu kaamil ama wixii ka sii badan. Hadduu maalkii saddex meelood meel iyo wixii ka badan uu helayo, qaybta faa'iiday ugu jirtaayo, markaas qaybta ayuu ku qaadanayaa. Laakiin hadday dhib ku keenayso qaybta, hadday dhib ku keenayso, wuxuu aadi doonaa qaybta labaad oo ah suluska u leexan doonaa. Marka wuxuu leeyahy: yuqaasimu alikhwata, walaalihii buu la qaybsanayaa, fiihinna, xaaladahaasi. Waa goorma? Waa idaa lam yacud ilqasmu, idaa lam yacud ilqasmu, haddii qeybta ay isku keenayn calayhi awowga biladaa, hadday is dhib ku keenayn. Fa taaratan, qaybna waxa weeye ya'khudu, wuxuu qaadanayaa sulusan kaamila, sulus kaamil qaadanaya. Waa qaybta labaad. Waa goorma? Waa in kaana, haddii uu yahay awowgii, naazilan, mid ka degaya, canhu, suluska uu ka degayo, bilqismati, qaybsida darteed uga degayo. Qaybta labaadna waxa weeye waa qeybta uu maaragtay sulus kaamil ah qaadanayo. Waa goormuu yidhi? Waa idaa lam yakun hunaaka duu sihaamin, waa markii halkaas ahle farad uusan joogin ee faqnac, ku qanac, biidaaxi, caddayntayda macnaha, can istifhaamin, su'aal weydiin oo qanac. Marka labadii xaalana sidaasuu noogu sheegay musanifka raximah allahu tacaala. Inta aan ku kulmayno xalaqa la mid ah xalaqadan oo kale, waxaan inkaga tegaynaa fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه